Imise jeer ayaad daawatay muuqaalo dhiirigelin ah adigoo rajaynaya inay noloshaada wax ka beddelaan, balse saacado yar kadib wax kasta ma ku soo noqdaan sidoodii hore? Bal ka waran haddii aan maanta kuu sheego sir ay isticmaalaan Jabaaniiska oo ay ku gaareen guusha iyo horumarka ay maanta ku naaloonayaan? Sirtan oo lagu magacaabo Kaizen, micnaheeduna yahay isbeddelka joogtada ah, ayaan wax yar kaaga taaban doonaa. Habkan ama xeeladdan waxay diiradda saaraysaa sida isbeddelada maalinlaha ah ay u noqon karaan guulo waaweyn oo noloshaada beddeli kara. Haddii aad maanta hagaajiso hal dhinac ama hal qayb oo yar oo noloshaada ka mid ah, sida miisaankaaga inaad dhinto ama wakhtigaaga aad hagaajiso ama aad iska dayso caado xun oo noloshaada dhib ku haysa, maalinba maalinta ka dambeysa waxaad arki doontaa noloshaada oo si tartiib ah isu beddelaysa. Muuqaalkan keliya waa horudhac, mana awoodo inaan kuugu sharaxo xeeladdan oo dhammaystiran, balse haddii aad rabto inaad si dhab ah u fahanto waxa ay Kaizen tahay iyo weliba sida aad ugu dabaqi karto noloshaada, waxaad daawataa muuqaalkan halkan kuugu soo taagareeyey oo aan kuugu sharaxayo sida halkan xeelad ay u beddeli karto noloshaada.